Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Horta waxa beenta la yidhaahdo maya ruux baciid lug yar bay leedaha, waa lasoo qabto waa la yidhi. Markaaba dunidan aan ku nool lahay, sharci gaal iyo sharci muslim iyo ku Buddhist iyo ku Sikh iyo ku dadka bilaadiinta dunida waxa ku nool, waxa laga waayey sharci dhigaya inuu waddanku dalkiisa tafaariikhayn karo oo uu iibin karo, uu kolba intuu doono ka iibin karo waddanku doono. Halkan Hargeysa koox baa intay qayileen oo ay mirqaameen ay dhahaan: "Waryaa, ka warrama haddaan Etoobiya 20 kilomitir ka iibino oon lacag ka qaadanno oon kuba wareejinnaba?" Waxayna ogeyn inay authority-ga lahayn oona waxaana wax ka dhacaya dunida inayna ahayn ma oga. Waddamada dunida waddankii loo sheegaaba waa yaabanya ee la yidhaahdo dalkayagii baan isku haysanaa Etoobiya oo 20 kilomitir baa laga iibiyo, aqoonsi baa laga siistay. Waddamadii dunida waa yaaban yihin. Waxay leeyihin wax dunida ka dhacay hore u dhacay dibna u dhacaya maaha. Haddii dal la iibinayo oo aqoonsi lagu helayo, dal dalalka ugu quwadda ugu dhaqaalaha badana dunida oo Taiwan la yidhaahdo ayaa iibsan lahaa aqoonsiga. Kosofo oo 140 dowladood oo Yurubiyan ay aqoonsan tahay ayaa iibsan lahaa aqoonsiga oo United Nation ka tegi lahaa. Macadalla waaba huuri, waaba halkan, waa qoladan halkan fadhida Hargeysa ee iyagu dowladda isku magacaabay wey ayaa yidhi: "Dhul baan iibinaynaa, waan tafaarikhinaynaa, Etoobiyaan ka iibinaynaa." Sharci alla sharci dhigaya dunida ma jiro. Waxaan sharci ahayn markuu ku socdo qofku waa indhabeel. Markaa sharcigii dunida haddaanad ku socon oonad saxiixna lahayn, heshiisna geli karayn, wixii aad wadaay waa sharcigii xawayaanka, waa law of the jungle. Marka law of the jungle kiyaa loola qaanuun alqaaba weeyaan. Waa sharci aan dunida ka jirin, laakiin xawayaanku leeyihiin malaha ayaa dhulka kala iibsada. Xawayaanku xataa uu isdilaa. Xawayaanka markaad aragto mid walba meeshiisa circle buu ku sameeyaa, u qodaa, kii ku soo xadgudba uu dilaa hadduu ka xoog badan yahay. Waa qaanuun alqaaba. Waxaanay wadaan waa indha caddays. Waxa kaloo oon la yaabay ninka inay Kaahin la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay warqad intuu soo saaray, dowladda Soomaaliya heshiis bay la gashay wasiirka difaacu Etoobiya. So what? Way la gali kartaa, waa dowlad adiga kula mid maaha. Waa dowlad United Nationka fadhida, Security Councilka fadhida, oo kursi kulay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, kursi kule Jaamacadda Carabta, kursi kule OAU da, kursi kule IGAD, kursi kule wadamada Bariga Africa, kursi kule wadamada dhexdhexaadka wey. Wasiirkeedu uu shaqaynayaa, wuuna saxeexi karaa. Dowla magaca dowladeed buu isticmaalaya. Waddan kastuu tagana safaarad buu ku leeyahay, protocol baana lagu soo dhaweynayaa, ee baana lagu qaadaya. La dhegayso, adiguna waxaa shaqo kuma lihid, umana qalantid, mana saxiixi karta adigu waxba, safaaradna ma lihid. Aqal yar baad karaysaa, maqsin yar. Waxaad tidhahdaa safiirka Somaliland waa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ayaa safiir ku ah. Safiir la aqoonsay oo dunida kuu joogaa ma jirto, adiguna safiir baad ku sheegtaa. Bal compare, waa inaad caqligaagu waa inuu shaqeeya oo isku compare garaysaa bal waxaanaad ka hadlayso. Waxa uu kaluu leeyahay ninkaasi, wasiir Fiqi baa yidhi churchka kaniisadda Etoobiya ayaa usoo magacowday baa la yidhi rag kaniisada ka dhiso shuyuukha oo dadka tujiya. Waa runtiisa wasiir Fiqi, isagu warqada ma soo saarine, Etoobiya, kaniisadda Etoobiya ee Orthodoxka ayaa soo saarto. Anigoo wanaya idinkaana codsaday. Waraysi laga qaaday Adna Aadan oo idaacadda telefishinka dalka Yuhuudda uu ka qaaday waxay sheegaysaa inay 2% Somaliland Christian yihiin. 2% marka la qiyaaso waa 80,000 amba waa 75,000 oo qof oo Somaliland ku nool oo Kristana. Dee xuquuq bay leeyihiin marka meel ay ku tukadaan oo ilaahooda ku caabudaan, kaniisad loo dhiso iyo shuyuukhdii tujinaysay ayay leeyihiin. Saasaa loogu soo magacaabay, laakiin wax jira ma aha. Aqoonsi baad ku raadinaysay. Ciise gaal kuma jiro, Saylac kama jiro iyo Samaroon, Booramana kama jiro wax gaala.
Hargeysana laga soo heli maayo nin Soomaaliyeed oo gaala. Ee waa been waxaad u sheegayseen gaalada si aad kaga heshaan aqoonsi bay ahayd, been bay ahayd. Naftiinana been baad u sheegaysaan, Soomaalina been baad ka sheegaysaan, adiguna been baad sheegaysaan. Beentan markaa maxaa ku kalifaya 32 sannadood beentan loo sheegayo? Haddii dadkan been loo sheegi waayo, dee indhahoodaa isqabanayo, way isqabsanayaan. Been baa loo sheegaya. Markaa dadkii labaan u kala saaraynaa Somaliland beenta loo sheego. Qaar wax bartay idan jaamacadahan ay ka soo baxaan Hargeysa ku yaalaay, ma odhan karno dadkani waa biibita, waxay ka soo baxeen waa biibita, ma odhan karno. Wax way barteen, laakiin waxa ka badan caadifadda hayso, waxa ka badan qabyaaladda ku jirta, waxa ka badan xumaanta ay u qabaan reeraha kale la degan yihiin. Idan reere kale ma jiraane, Daarood uu ka tegaya waa Ciise iyo Samaroon. Xumaanta ay u qabaan baa ka badan beenta inay qaataan ayay prefer garaynayaan oo ka dooranayaan inay beenta qaataan, waayo reerahanay rabaan inay addoonsadaan oy xuurta ku hayaan. Iminka sida Boorama, iminka Boorama habeenkii bandow baa ku socota, waa sidii Qaaso oo kale, xuurtay ku hayaan dadkaas, xorriyad ma leh, ma hadli karayaan, way xuurtaynayaan. Taasay doonayaan weliba aqoonsi inay ku helaan. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye waa dad reer miyiga oo illiterate primitive oo ah dadkii localka ahaa, kii jaadka iibinayey, dirawalkii, xamaalkii, kaarigii, kii dukaanka lahaa, kii tamaadhada iibinayey, islaantii tamaadhada iibinaysay, kii baradhada iibinayey, waa local people, dadkii hoose. Kuwaana waxaa loo sheegaya aqoonsi waa la helayaa. 32 sannadood baa aqoonsi loo sheegaya. Marka aqoonsigii 32 sannadood loo sheegaya haddii la yidhaha u yimid, way farxayaan. Iyagana jaahilnimo baa u geynaysa inay beenta qaataan. Laakiin haddii aqoonsiga la iibsanayo, Taiwan baa iibsan lahayd oo lacag haysata. Waddamada bile aqoonsiga reer walba waa iibsan lahaa. Laakiin iyagu markay mirqaameen ay idhahdeen haddaan tafaariikhayna ka warrama Soomaali, jumladda waa layna arkayaan, idhaa 20 kilomitir baan iibinaynaayo Etoobiyaan ka iibino, halkaa ha degto oo Etoobiyan sooday kaga soo degaysa 20 kilomitr. Soo dadba meesha ma degana. Masiibaa ka dhacday meeshaas. Waa sharcigii xawayaanka, waa qaanuun qaaba. Awoodu ma lihid, ma lihid capacity waxaad ku saxeexi karto, sharciyan ma saxeexi karaysid. Waa been waxaad naftaada u sheegtay, Itoobiyana been baad u sheegtay, oo waxaad saxeexi kartaan ma jirto. Waa been, waa qaanuun alqaaba, waa sharcigii xawayaanka, sharci kale ma jiro. Waxa kaloo kaga sii daran reerkii dowladdii, reerkii dhabarka ku sidanayay ee gidaar walba la jiidhayay ee dhaqaalaha ku bixinayay ee wax walba u oggolaa, kii baad soo tuuray hadda, dabadda uskaga soo tuuray, albaabada waa loo soo xidhay. Haddii maanta da adiga arkaya waxay ka caayayaan Hargeysa, ka caayayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisi iyo wixiisi. Waa adiga arkaya kii jaadka iibinayay, mid lalahaa waa gasaar, odayaashii islaamihii waa kuwa fadheecay sidaa afufay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisi baa la caayaya. Wax alla wax lagu caayana ma jirtee, maxaad gacanta nooga sii daysa wey? Dee intii laydin sidi karay uu siday. Weelkii waxaad ku cunteen baad ku xaarteen, waad ku shubanteen, sidaa darteed baad u caayaysaan. Deed ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa isagoo nin la dilayo ayuu ka saaray oo la idhaahdo Timir baa la dilayo, toogasho lagu xakumay. Markuu ka soo qaaday, uu soo furdaamiyey, buu xoola siiyey, gabadhiisana wuu dhisay. Ninkii Timir reerkoodii buu tegey. Markuu tegey, ninkii badbaadiyuu soo caay, cay ula soo fadhiistay. Tacaba aydhe maantaba hadduu Timir caayo yidhi, tacaba aydhe maantaba Ismaaciil Cumar Geelle hadday Abara wala caayayso, waa tacaba. Waxaan xaal ka bixinaya anigoo caaqilkii reerka jilibka Ismaaciil Cumar Geelle ka dhashaya, Ciise iyo Samaroon iyo Soomaali intii kale ee dhaawaca ugu geysanay intaan reerka ahay sidanay, aan dhabarka ku sidanay, aan la jiidhnay, xaal baan ka bixinaynaa. Xaal naga raalli ahaada. Waa taa nagu qaraxday bamkii aan sidanay. Halkii qoladii, halkii ninkii siday ee sidaa wax ugu qabanayay ayay gacanta ka qaniineen oo shirqooleen oo makhaayadiisii bay dhahen makhaayad kalean ka ag furanaynaa oo samada ka bannaan ayaan ka ag furanaynaa. Tacaba aydhe maantaba hadduu Timir caayi, tacaba aydhe maantaba haddaad caayaysaan Ismaaciil Cumar Geelle. Anna 10 sannadood baa halkan u fadhiyey oon laa reerkaa iska ilaali.
Laakiin maanta waa aniga arkaya shirkii Soomaali. Markaa qadiyaddii Soomaali baddii la tafaariikheeyey, wax shaqaynaya ma ahayn, legal authority ma lahayn. Shir baa lagu galayaa waddanka Kenya, waxaan u jeedaa Uganda, 18-ka bisha. Jabuuti baana ku baaqday. Heshiis baa laga galayaa arrinkii qaladkii Etoobiya idaniyadu way garanaysa waxaanay sharci ahayn. Heshiis baa laga galayaa. Kuwan Somalilaanta loo yeedhi maayo, iyaga qaybna ka noqon maayaan, iyagaana laga hadlaya, loo heshiinaya wixii ay sameeyeen. Waa inaad ogaataa marka halka ay joogaan. Beeni raati ma leh, lug yar bay leeda, lugta haddii la qabtana waa sidaa, saasaa dhulka loola dhacayaa. Beenti raati ma leh. Beentii ay isku sheegayeen ee naftooda u sheegayeen, dadkooda u sheegayeen, ee intaa beenta beentiiba iyagu rumaysteen, iyagaa been sheegaya maanta. Waad arkaysaa, nin kale wasiir baana wuxuu ku hadlay, waa arkay, waa badhaacis, waxaan sharci ahayn buu ku dowlad buu isku haystaa. Maca daalika inuu dowlad yahay, uu wasiir yahay, uu mas-uul yahay buu isku haystaa. Cid ka dhaadhicin kartaana ma jirto dowlad ma tiid. Hadday dunidu isku tagto maanta lagama dhaadhicin karayo, waayo isaguna uu rumaysan yahay, dadkiisana 32 sannadood bay rumaysan yihiin. Ciddii dee ka dhaadhicin lahayd baa loo baahan yahay, iyo dhakhtarradii ka baabaan, psychiatric hospitals iyo psychiatric doctors baa loo baahan yahay. Waxaan u sheegay, waxay sheeganaya beenta. Aad baan idiin salaamaya Soomaalay, meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya.